Fiidka ayaa weerar uu geystay askari ka tirsanaa ciidankii tababarka uga socday xerada Jenaraal Gordon ee ku taalla degmada Hodan ee magaalada Muqdisho waxa uu sababay geerida saraakiil ka tirsan Imaaraadka Carabta, kuwaasoo qayb ka ahaa macalimiin tababar siinayay ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka, gaar ahaan ciidamada sida gaarka uu dhaqaalaheeda iyo tababarkeedaba isugu howlay Imaaraadka Carabta, kaasuu ku jiray xerada Jenaraal Gordon xilli laga soo baxayay salaada maqrib masjid ku yaala isla xeradaasi. Askariga oo la sheegay inuu ku hubaysnaa qoriga dabajeexa ayaa la sheegay inuu rasaas la dhex qaaday qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Imaaraadka iyo kuwa Soomaaliya oo la sheegay inay meelo isku dhow taagnaayeen, kuwaas oo qaybna ay geeriyoodeen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sida ay suuragal ku noqotay in xeradaasi askari ka tirsanaa uu tallaabo noocaasi qaado. Waxaa dad badan ay isku xidhayaan iskaashi dhex maray kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol oo si weyn u dhaliilsan howlgalka Imaaraadka Carabta uu ka wado Soomaaliya ee gacansaarka uu la leeyahay madaxda Soomaalida, maadaama nidaamkii hore xilligiisa dalka laga eriyey, islamarkaana uu xumaa xiriirkii u dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo nidaamkii Nabad iyo Nolol. Dadka doodaasi qaba waxa ay cugsanayaan sida gacanyarayaashii Fahad Yaasiin ay xogta degdega ah ku heleen iyo faahfaahinta xogta oo ay adkeyd inay xitaa helaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, iskabadaa warbaahin madaxa bannaan ama suxufi kale, taasoo muujinaysa sida ay u ekeed qorshaha loo diyaariyey weerarka iyo natiijada la filanayay, taasoo dadka qaar ay sheegayaan inay ka dhigan tahay in loo fududeeyey shirqoolka iyo dhibaataynta oo ay mas-uul ka ahayd kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol, si gaar ah agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin, islamarkaana uu gacan fududeyn ka helay isna xubno ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan dad ku dhow Madaxweyne Xasan Sheikh oo iyagu laftigooda la sheegayay in bilihii u dambeeyey ay backafiif ku sideen dulqaadka ay u hayaan in Imaaraadka uu sii joogo Soomaaliya, maadaama ay ku hungoobeen damacooda ahaa in Imaaraadka uu xiriir ku jiro nidaamka Siciid Cabdilaahi Deni ee mar kale ku guulaystay xukunka maamulka Puntland. Imaaraadka ayaa ku gacan seeray in boorsooyinkiisa uu ka qaato Puntland, islamarkaana uu xiriirka u jiro nidaamka Siciid Cabdilaahi Deni. Hase ahaatee, taasi waxay dhalisay in care ay ka qaadaan qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo keentay, sida la sheegayo, in uu dhex maro isku xiran kumeel gaara ah oo quseeyey howlgal iskaashi ku yimid oo dhex maray Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Damul Jadiid, kaas oo suuro geliyey in dhibaato loo geysto saraakiil Imaaraada oo tababar siinayay ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Imaaraadka ayaa war ka soo saaray arrintaani, isaga oo si weyn u cambaareeyey weerarkii lagu dhibaateeyey saraakiishiisa, kuwaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray qaar ka mid a saraakiisha, gaar ahaan sargaalkii ugu sarreeyey ee gacanta ku hayay howlgalka Imaaraadka ee dhinaca amniga ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijisay in saddex sargaal looga dilay weerarkii xalay uu geystay askari tababar ugu jiray xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta lagu sheegay in sargaal afraad oo u dhashay dalka Baxrayn uu ka mid yahay xubnaha la dilay, iyada oo sidoo kalena laba kale ay dhaawacmeen. Wasaaradda difaaca ee waddanka Imaaraadka Carabta waxay ku dhawaaqaysaa inay shahiideen saddex askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Imaaraadka Carabta iyo sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Baxrayn. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Imaaraadka Carabta waxay ku dhawaaqaysaa inay shahiideen saddex sargaal oo ka tirsan ciidamadeena xoogga dalka ee Imaaraadka Carabta iyo sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Baxrayn, iyo dhaawaca laba kale oo ka dhashay fal argagixiso oo ka dhacay Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka difaaca ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa dad badan waxay ku sifeeyeen inay tahay dhaawac soo gaaray qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ay xilligaan u baahneen in lagu eedeeyo dowladda Soomaaliya, maadaama caybta ay soo gaarayso guud ahaan magaca Soomaaliyeed. Ha yeeshee, falcelinta xooggan ee ka dhalatay toogashadii xalay ka dhacday xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa dad badan oo kala duwan oo aragtiyadooda ka dhiibanayay waxay hadba eedda u tuurayeen dhinacyo kala duwan. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan khasaaraha badan dhaliyey kadib bayaan ay soo saartay, inkastoo dad badan ay ka daadigi laadahay suurtagalnimada in Al-Shabaab ay adeegsato askari ka tirsan isla ciidanka xerada ku jira oo tababarka la siinayo, taas oo sidoo kale Al-Shabaab u fududayn karta in hub intaasi leeg uu qaato, taas oo dadka qaar ay sheegeen in madaxa ay ka weyn tahay in intaasoo fursada ee Al-Shabaab ku dhex yeelan karto xero ciidan oo Imaaraadka uu maamulo, dowladda federaalkana ay saameyn ku leedahay, taasi oo ay sheegeen inay tahay iska sheegasho Al-Shabaab oo ay dhibco ka raadinayso, laakiin arrintan ay tahay iskaashi dhex maray xubno ka kala tirsan Damul Jadiid iyo Nabad iyo Nolol. Haddaba wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.